Hoolka shirarka iyo xafladaha ee Hotel Rays ee Buuhoodle waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleemo saarayay Caaqil Yuusuf Weli Cabdi Culujoog oo kusoo biiray xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle. Waxaa munaasabadan lagu casumay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Caaqilkuna wuxuu ka mid noqonayaa cuqaasha beelweynta Caraale Mahad. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii soo doortay caaqilkan iyo qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha ee beesha oo si weyn u taageeray Caaqil Cabdiweli Yuusuf Culujoog. Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa dhinacooda iyana halkan ka hadlay, soona dhaweeyay caaqilka cusubna, sheegayna inay la shaqaynayaan.
Soo qayb galay xafladan caleemasaarka Caaqil Yuusuf Weli Cabdi Jaamac, caaqilkaas oo ah caaqil beesha Biini Jibriil reer Caraale. Waa caaqil beesha Biini Jibriil, waa caaqil reer Aamin, waa caaqil reer Caraale. Marka hore waad mahadsantihiin. Caaqilka waxaa iska soo xulay oo iska soo dhex doortay beesha Biini Jibriil. Waxaa dabeetana la xulay oo la soo qaabilay oo la waafaqay guud ahaan beesha reer Caraale. Beesha reer Caraale jilib ahaan ama oday ahaan waxay ka kooban tahay 10 jilib. 10-kaa raas ee reer Caraale maanta cid ka maqan ma jirto. Halkan ay wada fadhiyaan, waa joogaan. Cuqaashii waa kuwa hareerihiisa fadhiya. Dhammaan reer Caraale, beesha reer Caraale waa caaqil ay isku raacsan tahay.
Beesha Bahina Jibriil baa iminka caaqilka u soo magacowday. Haddaannu annagu Caraale Mahad Aadan nahayna, waannu la magacownay oo waannu la doorannay. Iyadoo qoladaa Bahina Jibriil aynay soo hadal qaadin, yaannu Caraale Weyne inaannu caaqil uga dhigno intaannu isugu nimi isla qaadannay. Ta Ilaahay bayan ku noqon.
Yaashu sheegeen Bahina Jibriil reer ahaan baanu u xojinaynaa, waanu la doorannay, waana la soo saarray, waana la qaadannay, waana ku garab taagannahay. Waxaannu leenahay dadweynaha inta naga maqan iyo inta fadhida ee dhegaysanaysabana, sida aanu u soo doorannay haddaannu nahay beesha reer Caraale, idinkuna noola doorta oo noola qaata, noogu duceeya.
Iskale waan soo dhowaynaynaa caaqilka. Ku soo dhowow golaha dhaqanka, tafadal. Ku soo dhowow golaha cuqaasha. Kusug markii horeba culimaad ahay, waxaa kugu darsamay haybad labaad oo caaqilnimo dee lagugu doortay. Golaha culimmadaad ku jirtay, culimmada Buuhoodle. Iminkana waa kugu soo dhoweynaynaa golaha dhaqanka. Ku soo dhowow, tafadal. 100% si migu iyo muusaan le baan kugu soo dhoweynaynaa. Qolada calema saartay, soo calema saartayna waa idinla doorannay, waannu idinla doorannay. Qolada Bihiina Jibriil, qolada heer Caraale, Axmed Garaad caaqilnimadiisu de ilaa Soomaali bay tegaysaa.
Ee lagu dooranayo caaqilka sida waxaa loo soo agaasimay qof kasta teetalkiisa iyo baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan malaya hadalku ma badna. Waa goob caaqil lagu dooranayo oo qabiil intuu ku tashaday uu iskaga soo xulay caaqil kuna soo doortay, nala aan soo ajiibno ugu yeedhay. Waxaanu xaq u leenahay inaanu u ducayno. Inagu macnaheenu waxa weeye inaanu la dooranno una ducayno in Ilaahay ugu ducayno in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waa mas-uuliyad culus oo xila oo loo doortay. Marka horeysa caaqilka waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda iyo xilkaa loo doortay.
Bihini Jibriil dooratay Cabdiweli Yuusuf Weli, waxaan leeyahay soo dhowow, bahda dhaqanka ku soo dhowow. Ha la yaabin oo dee dadkii oo dhan baa wuxuu noqday ilin jeexanaya neef. Maxaa Caraalo loo sheeganaya? Dadku isagoo yar baa la ogaa, wax yar baa cuqaalo ahaa ama kootuba iskaga jirin. Reer weliba madax bannaanadiisa iyo qorshihi nidaamkiisa waanu soo dhoweynaynaa. Dadku inuu kala neefsado, inuu haddee beedinka waa soo dhoweynaynaa. Caraalana ma burburinay, Ilaahayna kama burburiyo, Ilaahayna kama burburiyo. Reer kastaa milgadiisii iyo meeshuu ka lahaa.
Haddii loo helay canaansaar waa nimco weeye. Waxaanu leenahay ku soo dhowow bahda dhaqanka.
Ka gudbo xafladda waxaa loo dhigay Yuusuf Cabdi Jaamac yaa loo dhigay nabadoon ka haddii ilaa kuray la shaacinayo. Haddii reer Caraale dhammaantii uu soo gartay inuu nabadoon reer Caraale, nabadoon ummadda ah, nabadoon Axmed Garaad, nabadoon Aadan Axmed uu noqday oo aad u doorateen, annaguna waa idinla doorannay, waa idinla ayiidnay, waa idinla garabgallay.
Saddexdii reer Caraale, labadii horaan anigu ogaayay iyo caaqilkan, saddexdii reer Caraaleba waan ansixiyey.
Waxaan ballan qaadayaa intaan awoodo cadaalad, cadaalad aan ahayn beesha ay keentay keliya. Raggii hore wuxuu odhan jiray, caaqil kaa dhimay hadduusan dhaarjiir ahayn, caaqil kaa dhimay. Waxaan doonayaa taa inaynu beddello oo aynu arrinkaas aynan meeshii aynan aydan anna igaga talagelin, ogaataanna inaanan idinku maqnayn. Cadaalad baa doonaya, cadaaladduna diinta islaamkay ku jirtaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad iigu ducaysaan xilka aad i saarteen inuu Allah subxaanahu wa tacaala iiga dhigo mid aan ridihiisa ku gaadho oo igu dembi dhaafo, jannadiisa uu igu geeyo, oo uusan noqonin mid aan ku kasbado cadhada Alle iyo ciqaabkiisa. Waxaan doonayaa inaad halkan kaga baxdaan ballanaynu dhigannay, ballantaas oo ah inaydan iigu imanin haddaad tolkay tihiin oo halkan i keenteen oo aniga aad xil i saarteen, inaydaan iigu imanin kelmaddii ahayd reer hebel maxaa inoo xeera, ee aad iigu timaadaan war maxaa kelmad arrinkaa maxaa shareecadu ka qabtaa.
Wacali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.